Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka Ilaahay khayrkiisa inuu waafajiyo. Qof walba waxaan rajeynaya inuu ka faa'iidaystay. Waxaan rabaa videogan wax yar inaan ku taabto, aan dul istaagno. Champions League aa jiro. Mar hadduu Champions League jirana, waa ogtihiin, waxaa jira waxaa loo yaqaana bracketkeena. Waxa waaye toddobaadkan waa inoo suurtagal waysay groupka inaan ku sameynay sidii sanadka hore aan ku sameyn, laakiin hadda anaa ku taagtaagsan doono. Waxaa inoo sameyn doonaa saadaalinta kulamada caawa dhacaya, habeen dambe iyo qaybta labaadba, iyo macnaha qayb dadka usoo baxaya waxaa loo yaqaana round of 16-ka aan wax yar isdul istaagi doonaa. Intaasaan tataaban doonaa. Champions League sidiisaba wax sahlan ma, waa iska dhib badan yahay. Marka qaarkii form ma shaqeeyo, marka qaarkii waxaa shaqeysa maxaa la shakhsiyadeed oo shafkayaa garaacan kara, momentumaa shaqeeya, waxyaabo badan isbedeli kara. Banaanka marka la joogo, koox waalneed kacsaneed garoonka marka la gala weji kale kula soo bixi karta, koox ka dansaneed wax walba kula soo bixi karta. Waa waxyaabaha ugu dhibka badan kubadda cagta. Mar walba saadaalinta iyadoo dhib badan tahay, Champions League markii la joogo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu sii dhib badan. Mar walbaba danger waay. Marka waa isla fiirinaynaa kulamada waaweynka, waa dul istaagi doonaa history iyo waxaas, iyo kulamada kalena saadaalinta isu gali doonaa. Haddii aan ka bilaawno Dortmund iyo Lille. Dortmund waa ognahay, waxay kusoo baxday kulamadii sareebka ah annaga wadka iyo Lille oo top 8 kusoo baxday. Dortmund waxay soo raabtay kooxdii Sporting, Amorim kooxdiisii hore soo bartay oo xaaladaha jeexjeexeen Amorim markuu soo tagay. Dortmund bilaabashadeeda mar xoogaa fiicneed, laakiin gadaale xoogaa xaaladda ka xumaatay. Weliba ayaan badan top 8 ku jirtay. Homekooda markii loo fiiriyana waa u fiican yahay marka Champions League ay ku ciyaarayaan. Lille waa iska maalin dhaaf waaye, laakiin kooxaha waaweynka dhagaha ku dhufatay. Real Madrid ay garaacday, Atletico Madrid ay garaacday, koox kale ay garaacday eed. Champions League sanadkan macnaha formkooda waa u fiicnaa, inkastoo horyaalka xaaladeeda aysan fiicnaan sanadkan, top 5 ay ku jiraan. Mar horetana PSV waxaa ku dhufatay 4 ama 5, 4-1 lagu fasaxaa. Marka kulankan meel walba uu dhici karaa, laakiin aniga waxaan ku saadaalinayaa Dortmund maadaama rikoorkeeda uu fiican yahay. Hadda dadka saadaali waxaa leeyahay 2-1, waxay saadaaliyeen 45%. 2-0 waxay saadaaliyeen maxaa 20% 2-0 saadaaliyeen. Dadka kalena waxay saadaaliyeen 3-1. Marka aniga waxaan qaadanayaa 3-1 in ay ku badin doonto kooxda tan Dortmund. 3-1 for Dortmund. Kulan kale haddii aan fiirino, PSV Arsenal. PSV Arsenal, labadan kooxood markii ugu dambeysay Champions League group stage ku arkaan, Arsenal marna 4-0 ku badisay, kulanka kalena 1-1 ay soo galeen. Laakiin markii ugu dambeysay ay knockout is arkaan 2006dii, 2007dii eed roundka 16ka, Arsenal markaas la reebay. PSV gurigeeda 1-0 kusoo badisay, Emirates la yimid, 1-1 la galay. Alex haddii aad taqaaniin oo darboynihii Chelsea macnaha labada meel iska dhaliyay, intan un gool iska dhaliyay, markii dambena asa Arsenal ka dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeysay, 80kii iyo xoogaa markii maraysa. Arsenal saasay ku hartay. Markii ugu dambeysay labadan kooxood is arkaan, waxa waaye labada macnaha waxaa badisay kooxdan PSV badisay. Inkastoo Champions League inta badan is arkin, haddii la isku daro afar jeer Arsenal badisay, PSV na hal mar kaliya badisay, oo markaas Arsenal ay rabtay 1-0 kaga badanaysa. PSV sanadkan hadda xaaladaheeda ma fiicno, waa iska maxaa waaye maalin dhaaf waaye, inkastoo ay Juventus soo reebeen marwada duqda oo sanadkan barajooyinkaas kaga badihiin. Thiago Motta ninkii waa loo kacsan. Arsenal sanadkan Champions League markii loo fiiriyay underlying stats waxa la dhahaa, waxaa leeyahay kooxda ugu fiican difaacasho waaye, kooxda ugu difaaca fiican waa. Haddii numbers la iska dheli la fiiriyana, kooxda labaad waaye oo Inter Milan macnaha sanadkan hal gool meel aan laga dhalin, kooxda labaad ku xigto waaye. Laakiin haddii la fiiriyo underlying stats, taasoo ah XG lagu helay iyo shuduudka lagu helay iyo kooxda difaacasho ahaan ugu fiican waaye. XG-ga kulan walba celcelisaan lagu helay kooxda ugu fiican waaye. Laakiin waa ognahay weerarkii ma jiro, oo labadii kun ugu dambeysay horyaalka gool maysan dhalin, 0-0 kulan, kulankii kalena gurigooda lagu garaaca. Hadda PSV ay booqanayaan, kulan adag waaye oo tricky, meel walba dhici kara. Arsenal afkeeda hore iskuma halin karo, difaacashadeedu waa fiican tahay. PSV maalin dhaaf waaye, Bakayoko iyo Leong iyo ninkii kale oo duqi ahaa iska joogo Dijon, wax walbaa ka dhici kara. Laakiin waxaan isleeyahay kulankan 1-1, 1-1. Kulanka kale waxay tahay Real Madrid iyo Atletico de Madrid. Real Madrid iyo Atletico de Madrid 1-1. Waxaa leeyahay 13% waxay saadeen 1-1, laakiin waxaa ugu badan 35% dadka hore macnaha betting ka saadaali waxay ku saadaaleen 2-1 inay ku badinayso kooxda Arsenal.
Kulan kale waxay tahay Real Madrid iyo Atletico de Madrid. Labadan kooxood horyaalka sanadka labada kulan buu hadal ku dhamaysteen 1-1. Labada home iyo away buu hal hal ku dhamaysteen oo bareejooyin ah. Atletico Madrid laakiin rikoorkeeda Champions League markii u baxayso kooxdan Real Atletico qabta shan jeer ay isku hor yimideen knockout-ka, marka lagu daro laba finaal ah iyo saddex mar knockout ah, mar walba waxaa soo baxaysay kooxda Real Madrid. Atletico Madrid mar walba dhagaha lagu dhufanaya. Champions League laba mar laga qaaday, inkastoo labada marba si xaraari looga qaaday. Kulan oo tii ogeen Ramos daqiiqadii ugu dambeeyay ka dhalinaya ayagoo gool leh, markii dambe shidaalkii laga inay ka dhamaadeen lagu durduriyey markii kasartaanka la gaaray, iyo midii kale rigoorada looga qaaday, 1-1 ciyaar ku dhamaatay. Hadda marka la is arkayaan Real Madrid, awal waxa waaye formkooda muusan fiicneen, hadda laakiin afkooda loo soo fiicnaa. Mbappe ninkii ahaa waa kacsan yahay, 28 gool oo kula geeyo 32 kulan oo ciyaaray. Vinicius Junior amanaha joogo oo Champions League toddoba gool iyo laba caawinood sideed kulan oo ciyaaray, sideed kulan oo ciyaaray, sagaal gool oo wataa. Horyaalka haddii la leeyahay saddexdii bil ugu dambeysay hal gool la dhaliyay, laakiin ninkan marka waa tartankan dheelaya tartankiisa waa weliba saddexdii sano ugu dambeysay 10+ oo ku lug yeelanaya Champions League. Ciyaaryahan keliya sanadkan kulanka haddii gool oo dhaliyo ama seasonkan gool dhaliyo, ciyaaryahanka wuxuu noqon doonaa laleeyahay sanadaha isku waxay ugu badan 10+ ku lug yeeshay Ronaldo kadib. Champions League Masar Champions League uu noqon rabaa titleka Ronaldo hadda asiga macnaha la wareegi rabo. Sanadii ugu dambeeyay Champions League markaa maqasho Ronaldo kugu soo dhacay. Hadda Vinicius wadadaas ku socda, laakiin Atletico Madrid rajo waxay haystaa. Labadii mar ugu dambeysay ee Yurub isku arkaan, labada marba waxaa badisay Atletico Madrid oo Champions League lugtii dambe Atletico Madrid badisay, inkastoo la reebay ayada lugtii hore Bernabeu lagu soo baday, lugtii dambe gurigooda ayaa ku badiyay, laakiin wax sidoo kale Super Cup-ka ay is arkeen sanadka Atletico Madrid soo qaaday, maxaa la dhahay, Europa League, kooxda Real Madrid soo qaaday Champions League Europe waxay is arkeen Super Cup oo afar lagu dhuftay kooxda Real Madrid. Soo marka labadii mar ugu dambeysay Europe is arkaan natiijadu waa fiican tahay, inkastoo mar walbaba la reeba leeyahay kooxda. Kulankan saa ognahay Bellingham waa ka maqan yahay oo yelowyo aruursaday. Sidoo kale ninkii waxaa ka maqan Ceballos oo aan aaminsanahay maalmahan Real Madrid formkooda kusoo fiicnaaday asaga inuu wada dacad u ahaa. Sababta waxay tahay Toni Kroos, mini Toni Kroos noqo, Toni Kroos waxaa noqon kara, laakiin ninka difaacyada iyo qadka dhexe isku xiraa noqdo banooni inta kasoo qaad, macnaha press resistant noqo, cadaadiska jibi. Hadda kulankii hadda waa ka maqnaa, isla markiiba dhagaha lagu dhuftay. Qadka dhexe waxaa laga dareemaya isku xirnaansha inaysan jirin. Bellingham waa kasii maqnaa kulankaas. Kulankan hadda labadooda waa ka maqnaanaya. Ancelotti muxuu isku xalin doonaa? Calaamad su'aal ka saaran waaye. Saasoo tahay aniga laakiin nin one one-ka mar kale ama wiciyo may narrow win aan siinaya Real Madrid kulankan inay ku badan doonto 2-1 is leeyahay kulankan inay Real ku badan doonto. Kulan kale waxay tahay maalinta Arbacada la ciyaarayo Benfica iyo Barcelona. Barcelona oo kaalinta labaad kusoo baxday, kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay tartankan Champions League, iyo Benfica oo ayadana kusoo baxday kulamada wax loo yaqaano isreebka. Saa ogtihiin labadan kooxood markii ugu dambeysay sarkaan kulan wacdar loo ahaa, goolo badan la iska dhalay. Barcelona 4-5 ay kusoo badisay. Daqiiqadii ugu dambeysay dagaal ay ka dhaceen, goolasha la isku harqinayay. Barcelona xitaa mar inta la dheeriyay comeback soo samaysay, daqiiqadii ugu dambeysay ay badisay. Kooxda Benfica waa ognahay kulamada isreebka waxay kasoo baxday kooxda Monaco, kulan xiiso lahaa, goolo la iska dhalinayay 3-4. Sidoo kale horyaalka u dagaalamaysaa ayaga Sporting isku haysto, isku dhibco way 53 dhibcood iyo 53 dhibcood isku leeyihiin. Barcelona hogaankii way la wareegtay La Liga kulanka ugu dambeeyay, hal dhibic ku haysaa. Real Madrid saddex dhibic kaga haysaa. Champions League waa tii ay kaalinta labaad kaga soo baxeen. Barcelona laakiin hal cilad ay qabtaa, taasoo ah goolasha. Goolal ayaga waa dhalinayaan, laakiin gadaalna waa lagu harqinayaan. Oo hadda marka u fiirsa defensigooda, kooxaha Champions League kusoo baxay top 16 1 ilaa 16 kooxda macnaha soo gashay waa kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyay, 13 gool laga dhaliyay Champions League. Kaalin labaad kasoo baxday, intaasoo gool in laga dhaliyo khalad waa. Horyaalka waa aragnay, maxaa la koob darray kulanka hadduu aragnay 4-4. Iyo ciladaha uu leeyahay Hans Flick waxaa kamid ah oo Barcelona haddii koob sanadkan qaadi wayso ay ku qaadi lahayd difaaca, attackingiisa argagax waay, lama hor istaagi karo, laakiin dabadiisa xoogaa furan. Cilad oo mar walba oo lahaa waay, xilligiisii Bayern xitaa waa u lahaa, markii macnaha treble ku qaaday xitaa goolasha macnaha waa laga dhalinaya gool badan. Sanadkii labaadna ciladaha qabsaday waxay ahayd goolashaas badan, because of attackingkaaga mar walba macquul maa saddex afar inay dhaliyaan. Mar waxaa jiraysa hal gool inaad ku badbaadi kartid. Hans Flick wuxuu ku leeyahay aniga waxas ma aqaanay, iga dhali waa kaa dhalinaa waaye. Marka caqabad Barcelona qabsan karta waay haddii meeshan ay ku hari karto. Ani kulankan waxaan saadaalin lahaa kulan kale oo goolal badan la iska dhalin doono inuu noqon doono, laakiin Barcelona waxaan siinayaa guusha 2-3 isle in kulankan uu ku dhamaan doono oo Barcelona ay ku badin doonto. Kulan kale waxay tahay Bayern Munich iyo Leverkusen. Labadan kooxood ayagana laba mar waa soo arkeen horyaalka, labada mar bareeja gale, marna hal, marna 0-0. Weliba kulankeed ugu dambeeyey 0-0 ku dhamaaday, laakiin Bayern macnaha Munich waxaa loo cadaabay si macnaha bini aadan ka bax ah. Goolasha weerarka lagu soo qaaday, xG lagu helay, shuudadka lagu tuuray, Bayern haafkaas hal mar ma gaarin oo saxda ah oo laga sheekeeya kulankaas. Haddii aad mar labaad ku noqsatid, waxa waaye Xabi Alonso wuxuu cashir weyn u dhigay Kompany, inkastoo natiijada hal dhibic hal dhibic kala qaateen, laakiin performancega kafi kala dheeri u ahaa Bayern hadda. Laakiin horyaalka way la carartay, dhibco fiican ay ku haysaa. Leverkusen weli kaalinta labaad ku jirta, laakiin labadooda markay isku yimaadaan head to head sanadkan, Leverkusen aa bandhig fiicneed, bareejooyin baa galaan oo Bayern ciyaarta dhamaysatay xG ay abuureen 0-0-0 ah. Shoot on target ma jirin, big chance ma jirin. Ayaga shan big chance aa lagu helay. Albaabka maanta o dhan soo garaacay, birta ku dhacday, Neuer badbaadiyey, waa iska khasaariyeen. Kompany kulankaas waxaan ka baran doonaa mase sidii oo kale dhici doonto? Caalam su-aal kale isweydiinaya ani. Laakiin mar kale haddana Bayern, maadaama kulamadii hore lasoo cadaabay, hadda way xanaaqsan yihiin, waa inay su-aal ka bixinaa isle kulankan. Naaro weynaan siinaya guul oo xoogaa tacbaan ah, 2-1. 2-1 ma igu badatay? Kulankii labaadan qaato waa la qaatay. Kulan kale aan saadaalin doono waxay tahay Paris iyo Liverpool. Hadda adduunka kulanka hadda aad loo sugayo waa Madrid derby, xitaa kulankana ka xiisa badan leeyahay, entertainment oo noqon doona laba kooxood oo form waalan ku kala jiro. PSG horyaalkeeda unbeaten waa 23 kulan ciyaartay, ilaa hadda lama badin, 13 dhibcoodna ku hayaan hogaanka. Liverpool hogaanka 13 dhibco ku haysa horyaalkeeda, hal kulan kaliya laga badiyay. Champions League Liverpool kuway kusoo baxday, laakiin Paris waxay kusoo baxday kulamada isla reebka. Paris si fiican kumaysan bilaabin Champions League oo maalmihii dhagaha lagu funay, laakiin gadaal ay kasoo kacsatay. Afartii kulan ugu dambeysa waa wada badisay. Kulanka hadday badisa, shan ay u noqonaysaa miya mise lix ay u noqonaysaa? Oo rikoor ugu dambeysay 90-meeyadii ay hadda jibinaysaa in shan kulan miya mise lix kulan isku xigta ay badisay. Liverpool waxaa leeyahay kaalinta koowaad ayada kusoo baxday, haddana kulan adiga qoorta loo geliyey. Sababaha formatkan cusub kaalin koowaad iyo labaad faa'iido aysan lahayn waxaa ka mid ah ma ogid kooxda ku aadaysid. Kow inaad kusoo baxdid oo juhdi ay bixisid, waxaa laga yaabaa fixture adag inaad la kulantid. PSG maalmahan goolash waa fardhinaysaa, afkooda hore argagax waay. Dembele, Barcola, Kvaratskhelia, cunuga Josia lahay, qadkooda dhex khad dhex wada banooni yaqaan waa dhab dhiib dhab dhig ah. Liverpool ognaa Salah oo cadrada oo wada, inkastoo formkiisa Champions League xoogaa oo liita marka loo fiiriyo, ma liito, laakiin bardhig marka loo fiiriyo horyaalka Champions League sanadkan waa uma, laakiin Liverpool difaaceeda shub waayo. Dadkan hadda qof walba wuxuu leeyahay inta ugu badan waa la dili doonaa Liverpool kulankan. Nimankan 10 kun isku xigtay badanayaan, goolal haddana fardhinayaan, shan, afar, saddex, saddex ugu yarba. Su-aala la isweydiinaya waxaa leeyahay new Liverpool. Dadka waxaa la yaabay Liverpool iyadaba hogaanka horyaalka san u haysa, Champions League kusoo baxday, nimankan maalmahan soo kacsan lagu fiirinaya. Ani waxaa aaminsanahay kulankan Liverpool inay soo bixi doonto. PSG form waalna waa ku jirtaa, laakiin formkooda ciyaaryaamo inuu yahay aaminsanahay. Sababta waxay tahay horta da' yar waa as a team ay u ciyaaraan, laakiin hadda markaa u fiirisid Champions League kulamada ay ciyaareen oo waaweynka, big games, Man City xaaladaha jeexjeexeen kaliya ka badeen, Arsenal way ka badisay, Bayern way ka badisay, yaa kaloo ka badiyay? Koox kale weynaa ka badisay. Adi saddex kulan, afar kulan oo big game aa laga badiyey, Man City kaliya kula kufeen. Soo marka saan usoo kacsan tahay koox heavyweight oo isla socoto oo team ahaan u diyaarsan, tactic ahaan u diyaarsan, ciyaartoy fiican haysta. Hadda Ilahan kuu dhaarshay, Dembele muxuu ka samayn karaa Ibrahim Konate iyo Van Dijk? Garbahooda horta halis waayo. Oo hadda meesha entertainment ka dhici doona waxay tahay ninkan Barcola ah iyo Kvaratskhelia, Arnold iyo maxaa la Robertson oo xaaladahooda loo sahal yihiin ma celin karaan. Laakiin hadda markaa u fiirisid Liverpool kulankii hadda oo Man City, ninka Arnold waa lasoo jabsanaya, Doku wuu celi waayo, laakiin markuu Doku ninkaas soo dhaafo intuu geynaa boxka, markii lasoo geeyo wax halis ma jiro. Maxaa yeele qof Ibrahim iyo Van Dijk halis gelin jiro meesha joogo, waxaa meesha ku jira Foden ku jira. Calaamadaasoo kale hadda ii muuqda, Kvaratskhelia iyo Barcola dhulka haddii ay soo jabsadaan markay meeshan yimaadaan, Van Dijk iyo Ibrahim ma Dembele banooni ka dhex qabsan kara, banooni soo dhiga ka dhex qabsan kara, wax ka samayn kara, waa adkaanaysaa. That's why waxaa aaminsanahay in ay soo bixayso kooxda tan Liverpool.
PSG gurigeeda way ku badin kartaa, laakiin Anfield markii lagu yimaado waxaan isleeyahay in lagu durdurin doono, 3-1 meelaas lagu badin doono. Kulankan in PSG narrow win siiyo iyo inaa bareejo siiyo, labadaas aan ku shakisana. Waxaan isleeyahay 2-1 Liverpool macnaha may ku badisaa PSG. Haddana waxaan isleeyahay 2-2. Marka waxaan iska qaadanayaa 2-2, 2-2 aan qaadan doona kulankan inuu ku dhamaan doono bareejo kale oo 2-2 ah. Lugta koowaad lixdan kulan aan saadaaliyey. Kulamada kale oo iga maqan waxay tahay waa Feyenoord iyo kooxda Inter Milan ahayd oo fudud. Inter Milan difaaceeda sanadkan shub yahay. Champions League markay joogtay, horyaalka mar walba ay difaaceeda shub waa. 2-0 kulankaas asna aan kusoo adaalinaa, away u tahay. Kulan kale waxay tahay Aston Villa iyo Club Brugge. Aston Villa oo iyadana top 8 kusoo baxday, laakiin rekoorkooda ma fiicna leeyahay marka loo fiiriyo kulamada awayga markay yihiin. Marka kulankaasna bareejo is leeyahay oo 1-1 ah. Okay, saadaalintii waa soo sameynay lugta koowaad. Bal hadda aad la fiirina marka yaa soo baxaya, annagoo ku fiirin doono lugta labaad iyo lugta koowaad wixii aan ku saadaalinay. Lugta koowaad bracketku waa idin tusay, laakiin lugta labaad afkaan ka sheegi doonaa. Kadib waxaan saadaalin doonaa dad kusoo bixi doona quarter finalka. Lugtii hore PSV Arsenal haddii aan kusoo saadaaliyey bareejo oo 1-1 ah, lugta labaad waxay leeyahay Arsenal waxay ku badan doontaa 2-0, oo kulankaas Arsenal ayaa u gudbi doonto quarter finalka. Kulan kale waxay tahay Real Madrid iyo Atletico Madrid. Waa kulanka aan ku wareeray, meel aan u saaran gara waaye. Waxbaa waxay leeyihiin sanadkan sanadkii Athletic ee reebaysa waaye Real. Bareejooyina lasoo galay kulankii hore, narrow win aa soo siisay iyadoo Bernabeu lagu dheelayo, 2-1 ah. Athletic comeback ma samayn kartaa? Waxbaa ileeyahay. Laakiin markii dambe waxaan qaatay in ay Real mucjisooyinka afka hore ay haysatay ay kusoo baxaysay. Real hadda waxaan geeyey quarter finalka, oo Arsenal iyo Real Madrid waxay isku fara saari doonaan sideed dhamaadka. Kulanka kale waxay tahay Paris iyo Liverpool, oo kulankii hore aan ku saadaaliyey bareejooyin 2-2 ah, 2-2 kulankii aan kusoo saadaaliyey waa halkan haddana ii joogo. Kulankan waxaan is leeyahay waxaa soo baxaysa Liverpool oo marka la yimaado Anfield ku badin doonto goolal 2-1 ah, oo Liverpool ayaa soo gudbi doonto, 2-1 to Liverpool. Aggregate markaas wuxuu noqon doonaa Liverpool xaggaas laba ku dhalisay, halkan laba ku dhalisay, afar. Parisna waxay dhalisanaysaa saddex, 4-3 aggregate oo noqon doonaa. Kulan kale Club Brugge iyo Aston Villa. Waa tii aan soo sheegnay kulanka hore, hal hal aan kusoo saadaaliyey. Aston Villa gurigeeda kama kala yimaado, waxaa isleeyahay 3-1 ay ku badin doontaa. Aggregate waxay kusoo bixi doontaa 4-2 ah. Kulan kale wuxuu yahay Benfica iyo Barcelona. Barcelona kulankii hore 2-3 aan soo siiyey, oo garoon goolo badan iska dhalin doono inuu noqon doono. Kulankan waxaan ku saadaalinayaa marka la yimaado guriga Barcelona inay Barcelona ay ku badin doonto goolal 3-1 ah, oo aggregate ay kusoo bixi doonto ah 6-3. Barcelona ayaa kulankan soo saari doona. Dortmund iyo Lille. Dortmund iyo Lille. Dortmund oo tii aan siisay kulankood inay gurigooda ku badinayso 3-1. Lille gurigooda markii la tagana Lille badinaysa isleeyahay 2-1, laakiin Dortmund aa soo bixi doonto, waxay kusoo bixi doontaa goolal difference, goal difference wax loo yaqaan, oo ah xagga saddex kusoo badisay, halkaana 2-1 loogu badiyay. Soo marka waxaad leeyahay 4-3 aggregate waxaa kusoo bixi doonta kooxda Dortmund. Barcelona iyo Dortmund quarter finalka. Kulankeyga kale waxay tahay Bayern Munchen iyo Leverkusen. Kulankii hore narrow win waxaan soo siiyey Bayern, anigoo isleeyahay kulankan bareejooyin kale 1-1 optionkayga kalaad waayo, 2-1na macquul waayo, 2-1 aan qaatay markii dambe. Laakiin waxaan isleeyahay Leverkusen gurigeeda markii ay timaado way dili doontaa Bayern, oo Bayern waxaa loogu badin doontaa kolkaas laba iyo waxba. Waxaana soo bixi doonta Leverkusen oo ninkii Kompany ahaa wuxuu ku heri doonaa 16-ka, maadaama kulankii hadda ugu dambeeyey Celtic iyo Allo kaga soo baxay reeb Champions League waa tii ogeeno, waa kaalmaha hoose ku dhamaystay. Feyenoord Inter. Inter kulankii hore 2-0 u saadaaliyey, gurigeeda hadda la imaana haddana 1-0 kale ku badin doontaa. Aggregate 3-0 Inter sanadkan Champions League gool lagama dhalin doono ilaa iyo 16-ka. Saasaan saadaaliyey. Quarter finalkayga waxaa noqday sida tan, oo Leverkusen Inter Milan waxay soo arki doonaan sideed dhamaadka. Barcelona iyo Dortmund waxay soo arki doonaan sideed dhamaadka. Liverpool iyo Aston Villa, haye, Ingiriis waa is heleen. Arsenal iyo Real Madrid intaasaa is helay. Maxay ugu raacsan tahay? Bal qaybta commentiga igu soo qor. Ma igu raacsan tahay mase waa igu diidan tahay? Waxaana tahay wax macquul miya mase waxay leedahay Cabdiyow hanugu soo dhisin? Waa kaa soo horjeednaa. Qaybta commentiga like, subscribe, share ka iloobin. Aad waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak.